Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka warkii ka soo baxay, bayaankii ka soo baxay afhayeenka kacaanka barakaysan ee u khidmaynaya noolaha iyo Soomaalida Galbeed, waanu ku faraxnay, waanu soo dhaweynaynaa. 100% iyo siyaada ayaan soo dhaweynaynaa. Aada iyo aadna waanu ku faraxsannahay. Waa shaqada odayaasha aan ka rabno inay sameeyaan. Sidii horeyba aan u sheegnay, waxaan rabnaa kacaanka magaalada Jijiye insha Allah ka bilowday inuu u khidmeeyo kacaankaasi noolaha oo dhan ayaan rajaynaynaa. Inuu u khidmeeyo basharka iyo noolaha oo dhan ayaan rajaynaynaa biidnillahi kariim. Waxaanu soo dhaweynaynaa 100% iyo siyaada. Waxa aan jeclahay insha Allah odayaasha aan kula dardaarmayaa inay sii wadaan calaaqaadka odayaasha, laf laf, qabiil qabiil, qoys qoys inay ula shiraan, inay xuruufta xaaraanta iska ilaaliyaan, inay kala qaadka iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo soo gudbinayaa qolada la magac baxday reer Kuumade, aan usoo gudbinayaa xukunka ururka barakaysan inuu ka bilowdo insha Allah biqil barakaysan qoyska ugu yar Soomaalida degan meesha. Waa qoyska ugu yar ee degaankaa degan in la raadiyo oo qofkaas hadduu wadi karo madax laga dhigo, ku-xigeenka laga dhigo qoyska labaad ee yar degaanka. Qoysba qoysku ka badan yahay gadaal ha ka maro. Halkaas guul ayaynu gaaraynaa, bashbash iyo barwaaq aynu gaaraynaa. Laakiin anigaa laandheera ah, anaa caloosha soo buur, bal cilmiga Ilaahay qoysba qoysku ka badan yahayna wuu ka doqonsan yahay, wuu ka doqon badan yahay. Qoysba qoysku ka yar yahayna wuu ka fariidsan yahay. Arrintaasaan baaritaan ku sameeyey, bal ila baara idinkuna. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa insha Allah barnaamij aada u qiimo badan oo ah wixii soo dhacay, wixii soo dhacay maxaa khaldanaa iyo saynu isku cafinaa. Halkaasaynu guusha ka gaadhaynaa. Haddii kale waxaynu maraynaa dhabayaasha dhaandabagaalle. Asalaamu calaykum. Ra'an.